Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cali Abshir Ciise Caliganey. Waxaa sharaf ii ah inaan iniisoo gudbiyo madashan iyo xafladdan kooban oo ah shir jaraa'id oo maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee Alnuur. Shirkaas oo looga hadlayo isimada iyo dhaqanka Waamo. Halkan waxaa ku kulansan, sidaad u jeediin, naga siinaya arrimaha dhaqanka ee Waamo. Marka idinkoo mahadsan, waxaa ila soo dhaweysiin adeer Ismaaciil oo warbixin kooban naga siiya arrintaas. Adeer, kusoo dhawow.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wathanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aad baan ugu faraxsanahay in dhallinyarada reer Minnesota ay u baahdeen in inta aan ka ogahay ee xogaalnimo ah aan ka siiyo warbixin kooban deegaanka lagu magacaabo deegaanka Waamo, lana odhan jiray deegaanka gobolka Jubbada Hoose. Runtii deegaanka asaga ah waxaa weeyaan deegaan taariikh ahaan markii dib loogu noqdo aad hodan ugu ah ama ka mid ah ama kan ugu horreeya ah dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Sida aad xusuusan tihiin, deegaanka waxaa mara oo soo dhex mara webiga lagu magacaabo Jubba. Wuxuu ku daraa badda Badweynta Hindiya, isagoo uga dara Goobweyn. Goobweyn oo ah magaalo aad u facweyn oo Kismaayaba ka facweyneed, oo waagii hore deegaankaas la deegaamaysanayay laga bilaabay in la dego. Deegaanka asaga ah wuxuu leeyahay dhul aad u baaxad weyn oo beer ah, beero ah, deegaan aad u baaxad weyn oo xoolo dhaqasho ah. Waadna garan kardhaan mar haddii ay Badweynta Hindiya marto, deegaan kalluumaysina waa yahay. Waxaa u sii dheer deegaankaas lagu tilmaamaa inay macaadin badan ku jirto, sida ay xaqiijiyeen hay'ado horay uga baadhay ama gaas ama waxyaabo kale ka baadhay oo iclaamiyey deegaankaas inuu wax badan hodan ku yahay. Deegaanka asaga ah oo tilmaantaas leh waxaa gaar u ah waa deegaan leh dhaqan aad u fac weyn, dhaqankaas oo tilmaan u noqon kara qiyamka uu leeyahay deegaanka dadka deggan. Deegaanka asaga ah wuxuu ahaan jiray deegaanadii ugu horreeyey ee halgankii gobonnimo doonka qaybta lixaad ka soo qaatay ayuu ka mid ahaa. Waad maqasheen, waadna xasuusan tihiin, deegaankaas wuxuu ahayd magaalada caasimaddiisa Kismaayo magaaladii saddexaad oo laga furay SYL. Waad la socotaan dagaaladii ka dhacay 52dii ha noolaatadii ka dhacday ee Kismaayo. Waad la socotaan gabdho badan oo halgankaas leegada hormood ka ahaana in la xirxidhay oyna ku umuleen xabisyada, iyaduna waad la socotaan. Intaa tilmaan waxay u tahay qiimo gaar ah ama la odhan karo waxay ka mid ahayd baldaantii koobneed oo calansidaha u ahaa gobonnimo doonka. Deegaanka asaga ah waxaa wada deganaa ummadda Soomaaliyeed oo idil baa deganayd. Ummadda Soomaaliyeed baa taariikh ahaan aad u fog deganayd wey. Deegaanka asaga ah Waamo La yidhaahdo waa laba qaybood, qayb kore iyo qayb kore oo waqooyi galbeed iyo qaybta galbeed iyo galbeed koonfureed ayay u qaybsanaayeen. Galbeedka iyo galbeedda koonfureed deegaankaas dadkii deganaa waxaa Calansida uu ahaa magac dallad ah oo la odhan jiray Harti, Harti Waamo. Harti Waamo dad badan baa waxay u qaateen oo deegaanka ayaga aan la socon in ay cabbiraan qabiil inuu ahaa, qabiil Harti la dhaho inuu dalkaas isagu maamulanayay uu deganaa. Micnaha wuxuu ahaa Hartiga wuxuu ahaa qoyskii ugu tugtugroonaa, ama maaliyad ha noqoto ama tiradadeed ha noqoto. Waxaa weheliyey dad badan oo Soomaali ah oo nooc walba leh. Marka waxay odayaashii joogay wakhtigaa waxay garteen deegaankan maadaama uusan jirin waagi hore qabaa'il dadka u qaybsanaa, qaab dadka ku wada jiro ayaa la damcay in la sameeyo. Kaas waxaa ka horreeyey hartinimada magac la yidhaahdo Iji oo Soomaali oo dhan ay ku kulansaneed. Kadib khilaafyad yimid daraaddeed ayaa dalkii qaybna waxay raacday waqooyi galbeed, intii kalena waxay noqotay in la yidhaahdo marka dallad lagu wada midaysan yahay oo harti oo dadka deegaanka ku midaysan yihiin aanu samaysanno. Taas waxay keentay war yaa noogu tugtugroon, yaa noogu mataqaanaa dhaqaala roon. Arrintaas ayaa la isla soo hordhigay. Waxaa la sameeyey dallad ay ku midaysan yihiin harti dhalasho iyo harti dhaqan. Hartiga uba ninka u dhashayna hata harti waaba u dhashay, kii kale deegaanka ku dhaqnaana wuxuu qaatay harti dhaqan. Qaabkaas markii harti dhaqan iyo harti dhalasho la yidhaahdana isku xuquuq bay ahaayeenoo waa sinaayeen dadku. Qaabkaas oo dalladaas oo marna u dhacaysa Soomaalinimo, marna magacaas la huwan yahay ee dadka ugu eg qabiil ahaan la wada joogay oo lagu wada hoos noolaa. Si dhinaca kale aan sheegay galbeed, waqooyi galbeed baa idhi. Dhinacaas markii Eji kala baxay, dhinacaas waxaa maray oo qaatay nimanka la yidhaahdo Maxamed Subeer. Maxamed Subeer iyo Harti ayay marka dalkii u qaybsanaayeen. Dhinaca aan sheegay oo waqooyi galbeed, waqooyi galbeed waxaa deganaa Maxamed Subeer, inta kale dhulkana waxaa deganaa Harti. Marka labadaas dalladood ayay dadka u qaybsanaayeen, waa dalka dadka Soomaalida wey. Maasha Allah, qaabka haddii dadka uu u qaybsanaa, dadku dad iska socday oo geelley ah ma ahayn ee dad xadaariyiin ah, dalmareen ah ayay ahaayeen. Waxaa la sameeyey marka hoggaan baa la sameeyey. Hoggaan baa jiri jiray, hoggaan adag baa jiri jiray. Barlamaan bay lahaayeen. Barlamaankaas ay lahaayeen waxaa lagu magacaabi jiray Hoosada Godo. Hoosada Godo ayaa lagu magacaabi jiray. Hoosadaas Godo waxaa ku kulmi jiray oo barlamaan u ahaay inta nabadoon ah uu u sarreeyo nin jiif ah. Ninkaa jiifka ayaa shirdoon u ahaa nabadoonnada. Waxaa jiray marka odayaal dhaqmeedyo oo isimo ah waa jireen. Isimka ugu sarreeyey oo deegaankaa ka jiray oo wuxuu ahaa suldaan buu ahaa. Ismo kalena way jireen. Ismadaas oo kale oo kale ahaa Dhulbahante oo u dhacayey inuu ugaas yahay reer Caraale ka soo jeedo, iyo nin u dhacayay Garaad inuu yahay oo ka soo jeeday reer Kulan. Saldanada deegaanka loo yaqiinay oo caan ahaa wuxuu ahaa Reer Shirwac Ismaaciil ka hor Maxamed Ismaaciil ayaa ahaa kii koowaad, kadibna Shirwac Ismaaciil iyo duriyaddiisii ayaa isaga dambaysay. Wakhti laga joogo adigu taqriiban wixii ka horreeyey afartameeyadii ayaa waxaa hakaday, wax si kastaba ha ku dhacde saldadii oo markaas uu hayey Axmed Maxamed Ismaaciil, Axmed Maxamed Shirwac Ismaaciil. Muddadaas ilaa kacaankii la imaanayey ma jirin suldaan uu harti leeyahay, laakiin waxaa jiray isimadii kale iyo nabadoonnadii caadigoodii bay u jireen. Arrinta markii kacaankii gudihiisii ayaa waxaa dhacday in harti uu doortay, Allaha u naxariisto, nin suldaan ah oo la odhan jiray Maxamuud Aadan Gurey oo ka yimi jifida Cismaan Maxamuud, laakiin aan ahayn durriyaddii loo aanaynayey inay boqortooyada ama saldada ay xaqa u leedahay. Kadib Maxamuud Aadan waa dhintay, muddo badan ba haddana uusan jirin saldad ayan jirin. 90 yaan hartina uu aqbalo inuu buuxiyey shuruuddii looga baahnaa suldaan harti Waamo. Ogaada, yaan la isku qaldin, isimka Puntland jooga iyo islimka Waamo jooga waa kala laba. Noocyo kale bay xisaabaan, qaab bay fiiriyaan, dhaqan bay fiiriyaan, xeer fac weyn baa jira. Xeerka muxuu ka yaqaan weeye kan haddee aad damacsantihiin, hadday dhacdo inaad damacdaan inaad keentaan suldaan la horgeeyo harti Waamo, hadda ha sii barto, hadduusan ma joogin meesha, ha sii barto xeerkii deegaanka uu lahaa si uu uga gudbo imtixaanka sugaya oo uu kala kulmi doono odayaal dhaqmeedyada harti Waamo. Qaabkaas ayuu ahaa qaabka hadda weeshina waa bannaan tahay. Waxa uun laga sugaayo reerka Cismaan Maxamuud insha Allahu inay keen, waana loo baahan yahay, deegaanka waa u baahan yahay, wuu soo dhowaynayaa, aniga waan soo dhowaynayaa, welcome baan leeyahay. Intaas ayaan taariikh ahaan idinku soo gebagabaynayaa. Waa sax, war nin baa igu soo baxay oo taariikhda wax ka yaqaan Waamo. Waxaa weeye waxaan sheegay qaab ahaan waa un sheegay guud ahaan, laakiin magacaabiddii odayaashii waxaa jiray marka aan idhi harti dhaqan iyo harti dhalasho. Harti dhaqan waxaa ka mid ahaa Soomaali oo dhan baan idhi, laakiin dadkii ka magacawnaa oo hormoodka ka ahaa oo garta goon jiray oo afhayeenka harti u ahaa waxaa kow ka ahaa Xaaji Jimcaale Jaamac baa ka mid ahaa oo nin oortabla ah. Qiso yar baan idiin sheegayo qoray taariikhdii halganka ahaa, ragga abaaduulayaasha ahaa, ragga hoggaamin jiray dagaaladii gaalamadooda lagula jiray, yacni dhammaan eji siduu u burburay iyo siduu ahaa, wax taariikh cad iyo fog bay leedahay. Sida uu hadaay Maxamedna idinka sharqamiyey, deegaankan wuxuu ahaa dhinaca Ingiriiska ayuu qaabishanaa. 25kiiba oltra Jubba la dhihi jiray ayaa Talyaaniga iyo Ingiriiska wax ku heshiiyeen. Markaas ayaa lagu wareejiyey Talyaaniga ilaa mataqaanaa raacsan Jubba, webiga Jubba. Marka insha Allahu intaas ayaa idinku soo koobayaa, waa xoogaa yar waaye. Asalaamu calaykum.